Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, xilli kasta, goor kasta iyo galab kasta idin tahay. Waxaan idin rajeynayaa in caafimaadku idin fiican yahay, anaga soo nagu fiican yahay. Kafaygayga caawa anigoo wata haddaa aragto, waxa weeye sheekooyinku aad bay u adag yihiin. Faadimo Degan baa caawa usoo horeysay. Faadimo Degan, soo dhow. Salaamu calaykum. Kafayga kol haddaan wato caawa, sheekooyinku waa naar naar. Faadimo Degan, Dacaysha loo baahan, Shukri Sharafley, Kawsar, Faaisa, Cawacuud, Ismaxaan, Ramla, Itsmibela, Saamiye Ciise, magac maskiin lagama aha, Muxabo, Raxma, Raxiima, Xaawo, yaa Aamine Cabdulqaadir, magac maskiin lagama aha, Ruqiyo, Randa, yaa Satra, dhammaantiin gaa soo dhawaada. Rayso oo Foisi Flower noogu dhumatay, Samiro, Ramlo, yaa jimco wanaagsan. Caawa kol haddaa aragtaan anoo kafaygayga wata, maxaad sugaysaan? Haddaa aragtaan anigoo kafaygayga wata, sheekooyinku waa adag yihiin, xaaladahayna jeexjeexi doona hadduu Ilaahay dhahdo. Caawa iyo caalamka soo dhawaada guys. Xasan Cabdillahi soo dhowow, Hodan Cabdi, Cawacuud, Mrs Cuud, yaa Anfac, Muune Cali, Muune Cali Cali waxay tiri meel baan ku xidhanaya, caawiya. Walaal, xaggaad ku xidhantahay? Bal soo qor. Inantaasi waxay tiri meel baan ku xidhanahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo yaa ku xidhay walaalo? Yaa inantaa yaa xidhay talo? Bismillaahi. War inanta noo soo daaya, mawaalan yihin. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan wacan. Layta hore ka saara. Caawa sheekooyinku run ahaantii waa adag yihiin. Dhammaantiinba salaanta waan idinka qaaday, yaa waa idinka qaaday dhammaantiinba walaalahay, dhammaantiinba anoon idinkala qaadayn. I love you ablahay. Caawa sheekooyinku waa adag yihiin. Intiina usoo horeysay nasiib baad leediin, maadaama usoo horgasheen, maadaama caawa sheekooyinku adag yihiin. Laba sheeko oo adag ay horta idil isku xigsiinaysa caawa. Midi waa tii xalay socotay, waa maamulihii gabadha hey, waa tii socotay. Midina waa mid ka daran, waxbay iga sii taataabatay, laakiin taasaa aad iyaduna u adag, aad iyo aad bay u adag tahay. Iyo waxaan ku uri arrimo badan oo kale iyo Faadma Tamaandho de sideedii sheekooyinkeeda adkaa. Caawa sheekadu waa adag tahay. Caawa waa habeenkeenii. Caawa waxa weeye waa habeen qurux badan. Haddaad caafimaad qabtaan soo dhawaada. Alxamdulilah soo qoraytiina caafimaadka qabtaa. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta markastaan isku nimaadno, waxa weeye inaan nabiga xusno calayhi salaatu wasalaam oo isku ducayno waa waxa ugu wanaagsan tiimku. Ya caawa nuurkaaga baxay, dumaashimaa kuu timida. Habeenka indhihiinu ay caadiga yihiin, dhakhtarka indhaha aad tagtaan ayaa waxaad iisoo qortaan caawa dumaashimaa kuu timaaday. Walaal, habeen kasta saasan iska ahay, walow ay layrarka yihiin iyo waxaan igu shidaan. Anyway, soo dhawaada guys. Caawa xaaladaha idin jeexjeexi doona. Sheekadu waa adag tahay, xaaladu waa adag yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kala bogan doonaa caawa. Walaalkii Fuaad soo dhowow, shoondhahaygii Fuaad soo dhowow. Maxaa iila soo hadli horta Fuaadow? Fuaadow inaa soo qabto wey. Maleesiyana insha Allah inaan imaadaa macquul, macquul. Malaysia samarkan inaan socdaan rabaa, samarkan inaan socdaa macquula hadduu Ilaahay dhahdo. Yaa markaa soo dhawaada guys, like noo saara walaal, please caawi. Madagaskar, Madagaskar ma dhahday? Magafa hays yaa Madagastars, Madagaskar baan ku xidhanayaa. Inantaas ma ka dhabbaa talo? Inantaa laya caawiya, Madagaskar baan ku xidhanahay. Yaa inantaas maxay ahayd? Haye walaal Fuaadow.
Inantaasi maxay ahayd, walaal? Xaggaad ku xidhan tahay? Intaanan sheekada bilaabin, isoo wac, su-aalaan ku weydiinayaa. Inantaasaan waqti siinayaa 5-taa daqiiqo aan dadka soo dhaweynayay. Inantaasaan waqti siinayaa, bal suga. Inantaa tiran xidhanay waa inan Soomaaliyeed. Hadday ka dhab tahay waa ogaaneynaa. Nambarkaygu kaa WhatsAppka, hadda iga soo wac isla hadda, isla hadda. Intaanan sheekada gelin isoo wac, waxaan ku siinayaa time. Haddii ay kaa dhab tahay waa la ogaanayaa. Faska soo dhawo. Calaykum salaam. Caawa sheekooyinku waa adag yihiin. Maadaamay sheekooyinku adag yihiin, inantaas tiri Madagaskar baan ku xidhanay, wallaahi bilaahi tallaahi waa iga dhab bay tiri, waa lay haystaa. Inan Soomaaliyeed tiri waa lay haystaa, bal waan ogaanaynaa. Nambarkayga waa kaa WhatsAppka, hadda soo wac walaalo. Sheeka ayaan haya, xaggan kaala soo xidhaa walaal. Waa kaa nambarkaygu hoos yaalla. Horta kaaya dadku ma indhama lahin miya? Ya xaggee kaa soo waca? Soo ka nambarka hoos yaalla. Guys, nambarkayga ma aragtaan? Faska soo dhow walaalo. Sheekooyinka intaanan bilaabin adigan kuu joojiyey. Inanta magaceeda ugu qorantay Muuno. Sheekooyinku caawa adag yihiin. Sheekada maadaama inan Soomaaliyeed tahay oo tiri waan xidhanahay, inaan ku ogaadaa rabaa ya. Marka walaalo, sheekada aadan kuu joojiyey, soo wactan. Waxaan ku sugayaa 2 daqiiqo insha Allah. Bal halkaad ku xidhantay, sida laguu xidhay iyo siday u jiraan insha Allah. Waayo waxaasoo dhan ka muhiimsan sheeko macaanan dhegeysan. Waxa ka muhiimsan hadday inantaas ka dhab tahay oo la caawinba karaba, yaa waa ogaaneynaa. Waa hadday ka dhab tahay, laakiin ka dhab ahaanshahana waan ogaanaya anu markiiba qofka ya. Okay, sheekadeenna maan iska galnaa mise inanta weli waqti baan siiyaa? Inanta ma waqti baan siiyaa mise sheekooyinkeenan galnaa? Inanta ma arkaayo, imay soo wicin, waxna imay soo qorin. Ma arko, waxna imay soo qorin. Anu dadka waxaan jeclay inta badan dadka social media ku jira, dadka daawadayaasha ama siiyaan ixtiraam gooniya, laakiin anigu markaan soo galo ixtiraam baan dadka siiyaa. Qofkii dhib sheegtoo kale waa caawinaa. Qofkan markaa aan isleey waa caawin kartaan. Hadda inantaasoo kale waxay tiri, inantaas kale waxay tiri waan xidhanahay. Marka maadaama inan Soomaaliyeed tahay, Ilaahay baa og, Ilaaha weyn baa og. Marka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay aakhire inoogu naxariistaba oo Ilaahay xadhkaha naarta inagaga furfuro haddana inantaas ay ka dhab tahay aan caawino caawo ya. Marka weli waqti baan siinayaa, weli waqti baan siinayaa, weli waan ku sugayaa, weli waqti baan siiyey, ilaa intaa waan sugayaa. Soo ma ujeedaan? Weli waqti baan siiyey, ilaa haddana ma arko, ilaa hadda ma arko. I don't see. Ilaa hadda ma arko. Inantaa waqti baan siiyey. Sheekada caawa waa adag tahay. Intiina soo gashay nasiib baad leedihin. Guys, soo dhawaada. Intiina soo gashay nasiib baad leedihin, nasiib baad leedihin. Caawa sheekooyinku waa adagii. Horta xaggaad joogtaan? Bal soo qoro qof kastaaba meeshu joogo caawa intan inantaa sugayo. Haddii kale Idil sheekada horaan ka bilaabaya, maadaama Idil caawa waxay wadaa laba sheeko adag. Sheeko waa sheekadii xalay aada ogeydeen, waa maamulihii isagoo weliba xanuunka qaba gabadha kufsaday. Gabadhii xanuunka ma ku dhacay? Yaa gabadhii xanuunka ma ku dhacay? Ilmihii yaraa muxuu ku dambeeyey? Part two-gii qaybtii adkayd baan hadda sii deynaynaa. Kadibna waxaynu gelaynaa sheeko kale oo iyaduna la yaab leh oo Idil wax iga sii taataabatay. Marka caawa sheekooyinku waa adagin. Haddaa aragto anagoo faxfaxa iyo anigoo sita kafeygayga, Khadra Caydid, maxaa beenta ku falaysaa? Kismaayo kulaha Khadraay, walaashay, walaashay qaali, dar Ilaahay baa kuu jecla, dar Ilaahay baa iskaga kin jeclay. Mogtiin Boorama, Canada, Jarmalka, Kuala Lumpur, America kulaha. Faadumo Degan tuuladii bay ka timid. Faadumo Degan waxay ka timid. Inanti waatan soo wacaysan manaya sugaan hal mar wace oo nambarka iga soo wacaysaa wadankii hadday iyada tahay. Faadumo Degan Waxay joogtaa tuuladii ay weligeed ku dhalatay, haddana waxay ku leedahay haa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Fiicanta walaalo?
Waa fiicanahay.
Khayr soo maaha?
Alxamdulilah. Oo masaajid baaba kaaga baxaye, eedaan baaba kaaga baxaye. Walaal, waan fiicanay, soo dhawow.
Wallaahi waan dhowahay walaalan, fiicanta Cabdishaaqo Cabdiqaadirow.
Waa fiicanay, xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa dee Hargeysa. Waa inantii habeenkii dhowtalo ku waramaysa walaala.
Ma inantii inanta abtigeed kufsaday ba?
Haa.
Okay, adiga markaa kuma maahne, inan kalean sugaynay kumoodayay walaalo, live ku jirnaa. Okay, inantani waa inantii iyaduna habeenkii dhigtaan caawinay, inantii abtigeed uu inanta kufsaday. Iyadii maaha inantan moodayay maaha. Anyway, Idil sheekadeedan iska gelayaa. Marka inantaa waqti baan siiyey, Muuna ugu qornayd, way ka faa'iideysan weyday. Waqti baan siiyey, way ka faa'iideysan weyday. Okay, Idil, may maqashaa? Sheekadan iska bilaabaya, guys.
Aad iyo aad waan ku maqlaa si toosa.
Okay, Nabiga Maxameda ku salli, calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawow Idilay. Caawa dadku waxay sugayeen laba sheeko oo labada sheekado ay kala adag yihiin. Kofaygayga waan sitaa, tiimku waa diyaar.
Wacalaa aali wasaxbi wasalam.
Haye.
Laba sheeko adag ayaan wadnaa. Tii xalay waan dhammaystiraynaa insha Allah, laakiin marka hore dhammaantiin soo dhawaada. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum mar labaad. Nabiga ku saliya, wambar soo qaata, soo dhawaada. Like-tana inoo soo saara, ha hilmaaminina, dhab kusoo siiya like-ta.
Calayhi salaatu wasalaam. Amran, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada guys, dhammaantiin saa u dhantihiin, rag iyo dumarba soo dhawaada. Okay, inamar Idilay, sheekadan ila gura. Ina Axmedna waa soo dhacday. Team community badankoodu waa joogaan. Ila gura sheekada, ina dhaqaaji. Idilay, xalay waxay joogtay.
Alxamdulilah inaa halkaa team community ay wada joogaan, inta maqana ay soo nabad socdaan, waa ku faraxsannahay. Caafimaadka Allah idin siyaadiyo, cimriga Allah idin siyaadiyo.
Aamiin.
Inta dhibka soo sheeganaysana dhibta Allah ka saaro.
Aamiin yaa Rabbi.
Aada u mahadsantihiin walaalahayga qalbiga wanaagsan. Royalow, si toosaan usii gudagelayaa tii xalay, qisadeeni xalay xanuunka lahayd. Inanta walaasheena inala joogtaa, qisadeedii macalinkii maamulihii iskuulka, inanta yare agoonta ee rajada ah ee ilmo yaroo walaalkeeda haysay oo korinaysoon ehel kale u haynin, ninkii ka faa'iidaystay. Xalayta waxay inoo joogtay part one-kii, ayada oo dariskii ogaaday oo islaantii caawin jirtay dariskooda ahayd intay arrintii loo sheegay magaaladii oo dhan ay ogaatay.
Haye, oo macalinkiina la yidhi wuxuu qabaa xanuunkii halista ahaa.
Macalinkiina waatan xaaskiisii weyneed dhimatay, waata la yiri reerkaasi dee cudurkii bay qabaan oo in badan in badan way isqarinayaan, laakiin islaanta markii ugu dambeysay dhimanaysay ayaa, maxaan ku dhahdaa, laga warhelay oo dee stagekii ugu dambeeyey ay marayso ay dee dhimanaysay baa dhakhaatiirtii waxaa magaalada joogay ayaa fashiliyey oo dee waa la sheegay meelihii farmashiyada ee daawooyinka iyo wax laga siinayay baa adigu ugu dambeyntii fashiliyey. Royalow, isla markiiba meesha maadaama ay
Walaashii Faadimo Xasan, thank you, soo dhowo walaalo. Royal walaashii, soo dhowo.
Ninkanina uu dee reerihiisa.
Haye.
Ha, Faadimo Xasan, thank you walaal. Royalow, ninkanina nin dee reer magaalo macalina maadaama uu ahaa oo dee meelaha wax kusoo bartay, inta badan reerka daawooyinka cudurkan loo isticmaalo wuu soo qaadan jiro, meelahaasuu aadi jiray oo reerkiisu xitaa inay qabaan wuu qarin jiray.
Haye.
Laba gabdhood buu qabaa, laakiin ugu dambeyntii waa la ogaaday. Aniga xaaladeydii baa laga warhelay. Aniga keliya maahane Royalow, gabdho yaryar oo kale, kuwa uu xafiiska ku faraxumeeyey, kuwa uu itixaamka ugu dambeeyey iskuulka uu yiri waa idinka ridaynaa oo uu afduubtay oo ayagana uu faraxumeeyey. Waxaa soo baxday saddex gabdhood oo kale oo uur leh.
Allahu akbar, oo uu maamulihii magaalada xaafadda deganaa uu uureeyey.
Haa.
Haye.
Arrintii magaaladii ba isgaartay, waxaana la ogaaday cudurkii inuu jiro, gabdho yaryar oo kale oo Royal oo uurle ay jiraan. Waxaa dhacday gabdhihii mid ka mida ayaa waxaa loo sheegay in dee ninkan uu cudurkii qabo, iyadiina ay uur leedahay. Walaalaheed markay ogaadeen iyo reerkoodii, waxay samaysay qolba intay isku soo xidhay isgubtay. Inantaasina markii aniga arrinteeda la ogaaday 7 beri kadib ayaa naloo soo sheegay in inan yaro hooyadeed keligeedba ay dhashay, Intay maqsin isku soo xidhay isku ololiso, gaas isku shida.
Oo isaga dartiis ku gubtayba.
Haa, waayo dee uur bay lahayd, cudurkii baad qabtaa baa la yiri reerkoodii. Marka walaalkeed ayaa, maxaan ku dhahdaayay, ogaaday. Reerkii markay ogaadeenoo dee adigu la dildilo, lagu qayliyo, naftaba waan isdhaafin bay tiri.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, maadaamay xanuun tahay oo sheekadan inantii xanuunkii iyo cudurkii ku dhacay, kabihii ma sii sidan karo, waa iga dhaceen, igu qaata tiimadkaata. Waxaa dhacday inantii in reerihii iyo dadkii dariskii oo dhan markay ogaadeen, islaamihiina markiiba soo ogaadeen gabadhii inay cudurkii u dhimatay, in gabadhii la yiri nooma soo geli kartid, hooyadii iyo walaalkeedba ay qolkii cid u timaadiyo cid wax siiso. Dariskii oo dhan markii ay isdhahaan u wareega ama aada, albaabkii laga soo xidho, la yidhaahdo eeda waad xanuunsantahay, noo soo gelin, orod maqsinkiina tag. Waxaa dhacay sidii gabadhii sidii bahal oo kale inay bahal tahay ama dadka kusoo boodayso, cunto yar inta loogu soo qaado jaqaf baa sidaasoo kale loogu soo tuuraayo, qofkii xitaa loogu soo dhiibo wuu cararaa intuu usoo tuuro.
Haye, ma ogtiin dadkeena nafsiyin bay u dhintaanba markuu xanuunadaas halista ku dhacaan? Qofkii waa la takooraa, yacni qofkii kuguma qaadsiinayo aragtida iyo taabashada iyo waxaas dhan kuguma qaadsiinayo. Qofkii xanuunku ku dhaco waa la takooraya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu si kadiisa ugu dhacay ama qof qaadsiiyey, isagu aanu isugu talagelin. In la takooro maaha, Soomaalidu way istakoortaa. Ku soco.
Oyla, waxaa dhacay adigu markii muddo sidii lagu hayay oo cuntadii loo soo tuuraya, waxay dhaheen islaamihii dariska, war inantan uur bay leedahay, halkaa iyadoo ku dhalayso looma tegi karo, ma caawin karno, waa laynagu cuqubaynayaa. Marka waxaan samaynaynaa inantan aan reer baadiyaha macal u tagno oo xoolo uga soo ururino oo dhahano orodoo magaalo weyn aad, dhakhtar meel la aadoo ku umul, meel adigana kala badbaadinaysa aad, aan xoolo usoo ururino, baabuur iska saarno. Royalo, waxaa dhacay baabuurkii laysoo saarayay qeybtii ugu sarreysay hal qof inuuna meeshii saarayn, ari baabuur lagu soo qaadaa laysoo saaray.
Oo dadkii o dhan way kaa kala yaaceenba.
Dadkii oo dhan waxaa layidhi gaari dad saaran yahay saari mayne, waxaan usoo kiraynaynaa gaariga adhiga qaado. Marka adhiga dee tuulada inta la ururiyo laga sii qaadee dee magaalada weyn loo gudbiyo ayaa gabadhii dhakada loo sii saaray.
Haye, walaalkaana markaa me?
Inankii yaraa walaalkeed way wadataayo markaa 3 sano jira. Gaarigii markuu magaaladii dejiyo wuxuu ku yidhi, walaal dee mar haddaana meelaan ku geeyo aadan garanayn, iga deg, anigu halkan aan ku ekahay, dekedaan usii socdaa, meelahaasaan usii socdaa. Gaarigii meel magaalada dhexdeedaabuu ku dejiyey, meel dukaana. Waxay tiri lacag yaroo naloo soo ururiyaan wataabaan ku leexanay. Islaam baan ku idhi, eedo, safar baan ka nimiye, waxaan rabnaa meelaan cunto ka cunno, dukaan haysata. Gabadh yar oo la joogtay ayay bay ugu dartay, tiri gabadhana safartaa, orodoo gurigii gee. Inantii markiiba waqtigeedii baa joogay, nabarkiibaa qabtay reerkii iyadoo la joogta. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii haddii la geeyey waa laga umuliyey, waa la kala badbaadiyey gabadhii. Baaritaankii wixii baa lagu ogaaday, waxaa la yidhi xanuun baad qabtaa, daawooyin baa loo qoray. Aduu ilmihii yaraa cusbitaalkiiba kalamay soo bixina, meeshiibuu kaga dhinta.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, ilmahaas Ilaahay shafaaca uga dhigo. Ku soco.
Bartii cusbitaalkii markii ilmihii yaraa laga soo saarayba halkiibuu ku saqiiray, iyadii gurigiiba iska timi. Markaa waxaa dhacday islaanta waxay la joogtay, islaantu waxay ahayd gabadh iyo hooyadeed oo laba caruur oo yaryarna haysato, oo gabadhuna shaqayso, islaantuna shaqayso. Wehel bayba ka dhigteen oo gurigiiba uga shaqayn jirto. Markii dambena gabadhii guriga lahayd baa shaqadii dukaankii wixii ka kala kaceen, gurigeedii markay timina xaafado kale geysay.
Ha me, okay, kabii ku noqo, intaa kabii ku noqo. Marka intii xanuunka waa iska saartay kabihii, inta xanuunka kabaha inuu qofku iska saaro waa caadi. Ku soco.
Inantii reerkii aan markaa kusoo degay icaawiye, dhakhtarka igeeye, iga soo umuliyey, looma sheegin inaa xanuunkii qabo. Dhakhtarkii anigu keligeygu ii sheegay, wuxuu igu yidhi xanuunkaasaad qabtaa, dadkana ha ku dhibaateyn ayuu gabadhii ku yidhi. Subxaan Allah, Ilaahay naguma ridee. Kadib daawo u qoray, wuxuu yidhi daawadaas bil walba qaado, markay kaasoo dhamaatay imow, dhakhtarkaa lagaa siinaya. Kaalmaati ah. Sidiiba inantii marba meel aan uga shaqaysan jiray, marba meel baan tegi jiray, marba xaafad. Adigu muddo markaan ka shaqaystay, ayaantii dambe waxaa arkay oon sanad Ilmihii yaraana reerkii aan maalinka ugu horreysa kusoo degay ay walaalkayna iila jooga, aniguna aan soo shaqaysto, wixii aan soo shaqeeyo xitaa reerka wax ka siiyo. Islaantu meel bay ka shaqaysan jirto, dhuxushay gedi jirto, iyadiina lugba intay ka jabtay. Gabadhiiyo islaantiiba shaqa la-aan baa ku dhacday. Anigaa marka caawin jiro, waxaan soo shaqeeyo ayaan ku caawin jiray.
Haye guys, like too ilowdeen saara please, soona dhawaada dhammaantiinba. Ku soco.
Waxaa dhacday maalinkii dambe muddo sanada adigu markay meeshii inantii joogta ayaa gabdho waxaan ishelnay baxaya oo safar u socda oo yidhi waan tahriibeynaa, meelahan Sacuudigaan u tahriibeynaa.
Haye.
Inankii yarkaaya walaalkay iyo anigii waan israacnay. Royalow Xamar bay meeshaa markaa aan ka baxnay, Jabuuti baan sii marnay, doon baa nala saaray, Yaman baan markaa u soconay.
Haye.
Waxaa dhacday baddii baanu ka deganay, meel waxaana lagu daadiyey cidla ah, buur baanu ku cararnay. Adigu waxaa dhacday inaan buurtii intaan ku dhex lunnay, aniga laba gabdhood oo kale iyo inankii yarka ahaa, inankii yaraa gaajo iyo oon meeshii nafta uga baxday, buur dhakadeed intaan fuulnay.
Haye.
Inankii yaraaya walaalkeed inantii halkaa buurta dhakadeeda uga tagtay. Ugu dambeyntii
Ma ilmihii yaraa buurta kaga dhul tagta?
Ilmihii yaraaya markaa asagoo 4 sano jira, wiilkii yaraaya dee walaalkay ahaaya aan watay. Waxaa dhacday markii dee nala dejiyo oo kuwii Yamantii meel cidla ah nalagu dejiyo oo la yiri askartii baa idin qabanaysaa, carara halkaa fuula buurta. Meeshii baanu ku dhex lunay, buur qowoo dheero dhakadeedii baanu fuulnay. Royalow waxaa dhacday meeshii ilmihii yaraa inuu xanuunsaday oo markii horena safartii iyo doontii gaajo iyo rafaad iyo wax badan kusoo dhaceen. Meeshii buurta dhakadeedii gabdhihii markii dambe ay dheheen anagu kulama joogayna, waan kaa tegayna.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Gabadh ayaduna markaa socon weyday oo lugaha ka socon weyday iyo anigii iyo waxaa isku soo hadhay ilmihii yaraa. Meeshii ilmihii yaraa ku nafbaxay, daawo male, waxaad ku qabatid male. Halkiibaa maxaan ku idhaahdaaye intaa maradii ku duubay geed dhakadii aan saasoo kale geed yaroo gaaban u dhexgeliyey ayaan kasoo tegay.
Haye.
Waxaa dhacday aniga gabadhii haddana gabadhii meel dhexaan uga cararay oo iyadiina waan ka tegay. Markii dambe anigii dad kaleoo dhalinyaro ahoo markaa ayaguna meelay ka yimaadeen aan garanayn baan ishelnay. Sidii baan ku galay Yaman. Waxaa dhacday Yamantii markaan galay waan iska shaqaysan jiray adigu muddo. Horta markii hore intaana shaqii wax bilaabin xanuun waxaa stress iyo waxaa igu dhacay daawadii dhammaatay iyo maxaan ku idhaahdaaye ilmihii yaraa walaalkay ahay oo aan weheshanayo keligii fiirsanayay oo dee aan cidlo uga soo tegay meydkiisii.
Haye.
Waxaa dhacday Royal oo markii dambe adigu waan iska shaqaysto, shaqaa lay qoray oo adu cabaar baa iska shaqaystay.
Laakiin intaanan shaqo tegin, maadaama intaasoo dhibaato ay kugu soo dhacday, walaalkaa Ruma oo ah qofkii ugu dambeeyad haysatayna aada buur dhakadeed kaga tagto, kaaga dhul dhintay, maxaa dareemaysay? Xaaladaadu sidee bay ahayd?
Wallaahi Royalo waxay ahayd xanuun dee saa-id u xanuun badan bay ahayd. Waxay ahayd dee dareenkaas kolle qofka dhabta qisada ku dhacday ayaa si xoog la usii dareemaya. Waa dareen xanuun kulul, hooyo kasta iyo gabadh kasta iyo wiil kasta oo de qof kastoo naxariis la qalbigiisa in yaroo naxariis kusoo qoyan tahay wuu dareemaya. De qof ilmihii yaraa ee walaalkii intuu meel yaroo geeda saa u kor saaray, afkii iyo saa isugu duway indhihii, halkaa haraad 3 beri bay meeshaa ku jirnay. Biyo aan ku qabtaan waayey, waxaan ku qabtaan waayey. Inankii yaraa candhuuftayda ayaa markii hore oo dhantaa ugu tufayay xitaa afka. Meeshii ilmihii yaraa gaajo iyo xanuunkiiyo hayay, asagii anigiyo la socon waayo, qaadi waayey meeshii buur dhakadeeda. Adigu ugu dambeyntii meeshii dhalinyaro soo martay baan helay. Markaasa waxaan ku yidhi gabadh baan halkaa uga soo tegay. Markaas waxay dhaheen naa gabadh kuma noqon karna, annagaaba silic iyo xariir u dhimanaynayba, haddaan raaci kartidna masoo raac, haddii kalena dee orod gabadhaa sheegaysa ku laabo.
Haye.
Inanta gabadh hilib leeyahaydoo socon weyday xoogaa, meeshii baan uga tagnay. Royalow dhalinyaradiiba adigu israacnay. Adigu alxamdulilah sidii baan magaaladii ku galnay, sidii baan adigu aan meel shaqiya wax ku helno. Qolo Soomaaliya oo dadka dee ka faa'iidaysato, shaqooyinka saarto oo dee sharciyo haysataa Naloo geeyey qoladii baanu shaqana qortay. Cabaar markaan adigu meeshii joogo, sanad aan joogo, ayaa waxaa dhacday waxaan is helnay walaalkaygii Sacuudiga jiray ayaa la iisoo sheegay oo maxaan ku idhahdaa halkaa jaamacadda ka baranayay baan is helnay. Sacuudigii baan usii gudbay, walaalkay baan is aragnay. Walaalkay baan arrintii u sheego, waxaan ku yiri, "Walaal, xanuunkaasaa jiro." Inankii markaa wuxuu sameeyey nin meel u dhaxaysa Sacuudiga iyo Yeman, nin shiikha oo wuxuu yiri cudurrada daweeya ayuu adigu dad buu la xidhiiray, niman wuxuu la xiriiray doctoora oo maadaama jaamacaddu dhiganayay iyo adigu waxaa lagu yiri nin shiikho waxaa jira aada loo raadiyo oo daawooyinka cudurkaas Ilaahay uu asaga ku manaysto dhir dadka siiya. Walaalkay ninkiibuu ii kaxeeyey, gabadhi ninkiibuu walaalkeed u kaxeeyey, halkiibaa dhirtiibaa la siiyey. 3 bilood bay tiri gabadhaasi baan daawadii markaan qaadanay waa lay baadhay, waxba waa layga waayey. Waxay tiri walaalkay markaa meel buu ka shaqayn jiray oo jaamacad Soomaaliya ku taallo online ahaan casharuu ku bixin jiray.
Haye, marka xanuunkii waa laga waayey.
Xanuunkii baa layga waayey. Wuxuu yiri markaa sbart oo adigu bal meelaha Soomaaliya oo kale iyo adigu walaal markii dambe wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi waxaa jirta islaan habaryartaya oon ishelnay oo wiilkeeda halkan aan jaamacadda isla barano oo Kenya degan. Islaantaa tag, halkaa tag, Kenya iska baadh, masaariiftaada anaa kuusoo diraya. Nooligiibuu iga soo bixiyey, halkiibuu Kenya usoo diray gabadhii. Kabu way iga dhacdhacayaan tiimadkaatay oo maadaamay xanuun iyo dee sheekadu sheeka aada u xanuun kulul tahay oo cabsi ah. Royalow, inantii ugu dambeyn waxay tiri Kenyaan imaaday, waa isbaadhay, haddana markii laiga waayey, maadaama de markii hore Yaman walaalkay Sacuudiga ciqaamadu ii saaray, haddana waxaan aaday tiri Imaaraadka. Halkaasaan haddana tegey, halkaasaan muddo ka shaqaystay, waan iska baadhay, waxba ma qabtid baa laygu yiri. Markan waxay tiri Masar baan tegey, ugu dambeyn Hindiyaan haddana martag waan iska baadhay, cudurkii waan iska waayay tiri. 20 sano ka hor bay, 25 sano ka hor bay ahayd marka, adigu ilaa 25 sano way ku dhowda ama 20 sano meelaha.
Haye.
Xilliga xanuunkaas.
Farxiyo Basar walaashay, thank you. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Hadda ka horna waxaan maqlay gabadh sanoo kale inoogu sheekaysay oo tiri xanuunkaa laga helay waa layga waayey. Horta idinku weli ma la kulanteen qof inta xanuunka laga helay laga waayey? Dad dhakhaatiir hadday joogaan ama caafimaadka wax ka yaqaana, bal soo qora. Inta badan xanuunkaasi dawo ma labaa la yidhaahdaa, laakiin dad badan waxaan arkay ilaa adigu yaraan at least laba sheeko waan xasuustaa, dad badan oo dhahay waa ka dawownay baa jira, laakiin I don't know, ma garan karo. Ku soco guys, like-tana waa ilowdeen guys. Jimco mubaarak, ku soco.
Royal, waxaa dhacay markaa intaasoo meelood baa laygu yiri cudurkii ma qabtid. Markii dambe waxaa dhacday habaryartay iyo caruurteedii Kenya joogay aan u imaanayay baa dhoofay, Australia tageen, qaxoonti baa lagu qaaday oo ayagu qaxoontigan mar hore yimaadeen oo qaxoontigii bay ku baxeen. Ugu dambeyntii markaa anigana wiil habartay dhashaa iisoo dacwoodo, Australia aan tegay. Xaggaa markaan tegay cudurka waan iska baaray, laakiin ilaa iyo hadda ma guursan, xidhiidh ma samayn. Anigii gabadh weyna waxaan ahay dee 40 hadda, ilaa iyo 40 ah, mana guursan. Guurkiina waxaan isdhahaa mar walba ama xanuunkii jirkaaga ku jiraa ood qof dhibaato u geysataa. Mar walba qur-aan baan iska saaraa, diintaan bartaa, qur-aanka maasha Allah waan dhameeyey, haddana waan taxfiiday, taxfiid baan sameeyey, kitaabadaan bartaa, maasha Allah qof diinaan ahay. Cabsida keliya igu jirta waxaa weeyaan waxaan isdhahaa dee amaad qof dhibaato u geysataa, weli xanuunka jirkaaga ku jiraa. Meel walboon tagana waxba ma qabtid baa laygu dhahaa. Markaa gabadhan Royal hadda waxaan joogaa bay tiri Australia, tiimkana waan ku xidhanahay, waan jeclahay inaan guursado oon reer samaysto, owlaad dhalaan jeclahay. Haddana waxaan cabsidaasa igu jirta, hala iisoo duceeyey tiri tiimka dhammaan, faatixada hala iisoo maro, inuu Ilaahay dee sidaas uuba iiga kaxeeye oo iiga kaxeeyo.
Maamulihii Maamulihii markaa aaway ninkii waxaana dad dhan dadka qaadsiiyey?
Royalow, markii aan Kenya imaaday ayaan raadiyey maamulihii. Horta Wuu dhintay. Gabadhii xaaskiisa ahayd way dhimatay, xaaskii kalena dee ayadoo dhimatay anaaba ogaaba. Ninkaas wuu dhintay, laakiin caruuruu dhalay baa jooga. Ma garanayo inay cudurkii qabaan. Gabdhihii badnaayo uu dhibaateyn jiray ma garanayo dee meel ay ku dambeeyeen oo ma sii raadin, laakiin kolley isagii inuu dhintay baan ka war heloo la ii sheega.
Okay, thank you. Okay, sheekada haddaba aadka u adagan caawa gelaynaa. Mar rabaan idiin sheegay, caawa sheekadu waa adag tahay. Sheeko adag baan gelaynaa oo Idil ay sido, oo run ahaantii in yar ay iga taataabatay, una soo dhow sheeko habeen dhow inani ka sheekaysay. Waxba kasii hordhici maayo, idiinsii sheegi maayo waxay ku saabsan tahay, laakiin kolley waad yaabi doontaan. Waxaa la yidhi nin aan yaabin baa yidhi waan yaabay. Intaanan Idil sheekadeeda u gelin 5 daqiiqo, inan baa nafta ii keentay, qoraalkana soo qoraysa WhatsAppkayga aan u qoray. I think hadda inay wax ii soo qorayso. Markaa hal mar aan jaanis siino inan tumeeda. Ya waa Muuna Cali. Okay, Idilay, one minute aan kugu soo celiya, iga qabayaa. May maqashaa, Idilay? Bal inantan hal mar intaynaan sheekada Idil gelin ee aadka u adag aan wacna, guys, bisinkana aanu qabano. Inantaas waxay sheegayso iyo waxay rabto inay nala wadaagto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, walaal Cabdiqaadir.
Waan fiicanay, soo dhawow.
Walaal, waan dhawahay.
Haye.
Aad baad ugu mahadsantay waa ii tixgelisay. Waana kaa raali gelinaya, cabaar baad isugaysayoo dee ana lambarka iisoo geli waayey.
Haye.
In adeerow meel Madagaskar yidhahdaan ku xiranahay, saan kuu sheegayba.
Maxaa lagugu xidhay marka?
In adeerow, nin baa horta Soomaaliyan ka imaaday ani. Family adigu iska danyara de waad garanaysaa Soomaalida sida maaragtay caadada u yihiinba, ma wada maaragtay ma wada haystaan. Adigu gabar yar adiga tahriib iskaga yara maaragtay iska danaysay baan ahaa. Kadib nin baa aan daris ahayn baa wuxuu igu yiri, "Munay, waxaa laga baxa." Wala anigana magacayga Muna la waaba taqaanaa, hadda meesha ku qornaa. Wuxuu igu yiri, "Walaalay, waxaa laga baxaa," buu yiri, "meel la yidhahdo Madagaskar baa laga baxaa." Meeshaas.
Xaggaa loo baxaa marka?
Meel kale
Marka Madagaskar loo baxay, xaggaa loo baxaya?
Loo baxaa wuxuu yiri meel la yidhahdo Mayotte. Maxaan ku rahdayey, halkaasaa la taga. Mayotte haddaa iska dhiibtidna waxaad tegeysaa Faransiiskaad tegeysaa.
Mayootaduna?
Faransiiska.
Mayootaduna markaa maxay ahayd? Ma Afrika bay ku taalaa?
Afrikay ku taallaa, adigu Madakastartan bay wax yar u jirtaa.
Haye.
In adeerow, anagu waxaan iska joognay Boosaaso. Kadib wuxuu igu yiri, "Anaa waxaan kaa bixinayaa qarashkaaga ah, haddaad raacaysid diyaarad iyo haddaad raacaysid maaragtay wax walba anaa kuu qaba. Marka halkaa tagtidna lacagtaad isiinaysaa oo waxaad sameynaysaa ninka mukhaliskan isku keen xirayaa, adigu waa lagu qaadaya, faamilkiinaad hadhow lasoo hadlaysaa."
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Haye, waayahay walaal," baan ku idhi. Meeshii baan Boosaasan isku soo raacnay. Wuxuu ii keenay Ardisababa, 3 beri baan joognay. Wuxuu ii keenay meesha lalahay Madagaskar. Madagaskar markaan sida airportka uga soo degay, aan airportka banaanka uga soo baxay baa gaari la igu soo ritay.
Haye.
Gaariga haddii la igu soo ritay, waxaa la ii keenay meel jeel ah oo xag hoosena shabaq ka ah, oo dadka kaa hoose waa arkaysaa ku xiran, xagga sarena waa arkaysaa, oo adigana dad baa kaasii sarreeya.
Haye.
Waxaan ku yiri, "Walaalow, maxaa iisoo kaxaysay? Ma halkan inaa igu xidhid ma iisoo kaxaysay? Meeday wixii aad ii sheegi sameeyeen?"
Ma nin Soomaaliya markaa, nin Soomaaliya kusoo kaxeeyo halkaa kugu xidhay?
Haa, waa nin Soomaaliya, walaal.
Magacii ninka Soomaaliga?
Fahmaysa? Walaal, ninka Maxamuud Sheekh Cumar baa la dhahaa, waa Warsangeli.
Ma qabiilkiisa walaal ha sheegin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qabiil meeshan lagama sheego, bad hayna gelinin, qabiil ha sheegin. Maxamuud magaciisa waxaa dhaha Maxamuud.
Maxamuud Sheekh Cumar baa la dhahaa, walaal.
Aduu magaalada ka timid markaa?
Anu walaal magaalada Boosaasaa ka yimid.
Boosaasuu kaa soo kaxeeyey markaa isagu?
Boosaasu iga soo kaxeeyey.
Haye, siduu kuu sii waday, Etoobiyuu ku geeyey, halkaas kusoo mariyey, Madagaskar buu ku geeyey, airportkuu kaa kaxeeyey, jeel buu ku geeyey.
Jeel buu i geeyey. Waxaan ku yidhi, "Walaal, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Dadkiina la hadal." Waxaan ku yidhi, "Markaan dadkayga la hadlay maxaa dhacaya?" Wuxuu yidhi, "Waxaa dhacaya doonta ugu horeysaa lagu saaraya, waa baxaysaa."
Oo hadda jeelka kan ma waxaa la isugu keen dadka meesha dadkaa lagu ururiyaayo, ninkaasay u xiran tahay.
Oo hadda Soomaalima keligaa baa ku jira?
Haye. Hadda dadkii kale way iga baxeen, aniga hadda keligii baa ku jira Soomaali, laakiin dad kale way ku jira, madakaashaa ku jiro, mado badana meesha ku jirto, madakaashaa u badan, laakiin Soomaaliinta meesha ku xirnayd, intayada meesha ku xiran anaa hadda ku jiro.
Haye, markaa
Marka waxaa dhacday faamilkii aan la hadlay.
Bal Bal kamarada fur, kamaradaada fur.
Aabbahay kariska qabay.
Okay, oo halkan ma jeel ba hadda?
Haa, waa jeel.
Maxaad u xidhay? Kamarada fur, walaalo. Okay, hadda soo si fiican waan kuu arkaya. Okay, ma jeel baa waxani kaa dambeeya waxani? Bal meesha ku qabo, dhinaca kale, dhinaca kale ku qabo. Bal sii jeedi kamarada, xagga u jeedi. Jeel kuma geyna, guri caadi ninku ku geystay malahe. Bal xagga kale u jeedi.
Suuqba kamarada.
May, adoon kamarada jeedin telefoonku sii jeedi laftirkiisa telefoonka haddaad kamarada jeedin karin.
Maya. Wah. Meesha kamarada ma shaqeynaysa wax.
Walaal, way kuu shaqaynaysaaye, ee adigoon kamarada jeedin ma aragtay, waxaad jeedisaa keliya ta telefoonka. Maxaan arkaa? Meesha madooba ah.
Hadee meeshaas waxa ku jira dadka madakaashkaabaa ku jiro.
Intay ku jiraan? Maba arka waxba.
Dee ma aragtid, maalinkii waa la arkaa, laakiin iftiinada ma aragtid.
Ba aduu qolkaaga ku qabo ayaa ku jirta, maadaama leydhayo isagu. Wax tacadi ama dhibaato ma lagugu geystay jeelka?
Walaal, maya, wax dhibaataa la ima geysanin, maadaama uu ninkii lacagta intii aan dadka u qaylo dirsaday, lacagtii lasoo bixiyey, isagiina lagu soo shubay. Ninkii aniga Boosaas iga soo kaxiyey lagu soo shubay, la yiri qof mataqaanaa aan maaragtay lacagta kusoo shubno? Haa baan ku
Oo lacagtu kaa raba waa imise markaa?
Yaa walaal?
Lacagtu kaa raba waa imise marka?
Yaa walaal?
Waxaad samaysaa, beri duhurkii baan ku soo wacayaa, xilliga dadka la arkayo ma aragtay? Duhurkii xilliga dadka la arkayan ku soo wacayaa, ma fahantay?
Haya.
Beri baynu insha Allah soo wacaynaa. Soo nambarkan ma haysatid?
Haa walaal, lambarkan aan haystaa.
Haye, duhurkii baan ku soo wacayaa xilliga dadka la arkayo, kadibna waan suraysanaynaa.
Haye walaal, insha Allah.
Oo haddaad xidhantahay Madagaskar ku xidhantay, yaa kusoo siiyey nambareedeeda marka tiri YouTube-ka lagugu dhufay aamunayo adkaata yaa muuni meel madow bay igu qormatay. Waxay tiri kuwa dadkii Madagaskar wey, waxaas bay igu tiri, waa Madagaskar. Muunay waxba ma arkaa baan ku wuli. Okay, anyway, sheekadii adkeyd baan gelaynaa. Gabadha beri baan wareysanayaa, video kasoo duubayaa. Hadday ka dhab tahay dadkaa la arkayo waa caawinaynaa, laakiin hadda waxba ma arko, waxba ma arka hadda. Anyway, lacagtu ka rabo iyo waxaas dhan beri baan weydiin doonaa, laakiin video baan kasoo duubi doonaa hadday ka dhab tahay, hadduu Alla idhaahdo. Ya hal mar light saara, waxaad samaysaan light inoo saara, ka daaya itixaan baatin. Wallahi sheeko caawa waxaynu gelaynaa aada u adag. Haddii aanad caawa kafay haysan, biyo soo qaado. Haddii aad shaax haysan, biyo soo qaado. Haddii aanu talool ku ag oolin lows ama waxaa soo qaadataa jabis. Caawa sheekadu waa adag tahay. Yaa caawa sheekadu waa adag tahay. Inantaa waxbaa ka daba hadlina, xanbaydu ku noqonaysaa. Inanta waxbaa ka daba hadlina, laydku dhufay. Madagaskar xitaa waa joognaa tiimku adkaata. Okay, beri toolan wareysan doonaa inantaas, waxbaa ka daba hadlina. Waxa laga yaabaa inay ka dhab tahay, inaan ku dambaabin, waa macquul. Kol hadday kamarada mar furatay waa macquul.
Kamarada beri haddan ka waco, waxaa laga yaabaa inay tusto dadka, anuu inaan hadda arkayn baa macquula. Marka hala yaabina, meeshana nin Soomaaliya ku xidhay. Marka waxaa laga yaabaa qeyb isaga u gaaro booliska uu lacag siiyo. Meesha waa Africa inay jirto, waa la kala sheekiyey. Laakiin okay, sheekada adag baan gelaynaa. Sheekadan hadday caawa ku dhaafto, sheekamaad dhegeysan. Ina mariya, guys, let's go. Ina mariya.